Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbartaanka maxaa ka cusub? Rabta qaadan doonaa arrinta Alvarez oo cirkaa saakay isku shareertay. Ilaa maxaa ka cusub kooxda Arsenal suuqeeda? Real maxaa ka cusub? Barca maxaa ka cusub? Manchester United oo saakay ku dhalmatay saxiix kale ama qadac cusub haatan oo Monaco ciyaaraba. War saaxiibayaal, YouTube soo saara oo letan iloobina ilaa sheerta. Asxaab badan ay wada xiran caliniyo markaa dhahayso YouTube-ka noo saar subscribe oo leegta oo sheerta. Maxaa waaye gacantan iyo hadalkaaga oo wada socdo. Ilaahay qowl wuxuu siiyaa micnaha wax u gooniya. Ani ahaan waxaa isticmaalaa war YouTube-ka hanaga iloobina noo saartaan subscribe-ta oo leegta oo sheerta. Marka micnaha waxay ka mid tahay wax quruxda waaye, laakiin macnaha wax weyn maahaba. Anoo gacanta tuuran dhigi karaaba war YouTube-ka noo saar subscribe-ka waa wada gacanta waaye, tanaa bixinaya, tanaa soo gelinayaaba. Marka waxaas waa la qabsi, wax la qabsado waayeba. War saakay maxaa soo cusboonaaday? Horta xal waxaa dhahay Alvarez wuu soo laabtay, wuxuu ku soo laabtay tababarka Atletico. Biri oo talada waxaa dhahay wuxuu la kulmi doonaa Simeone iyo madaxda Atletico. Saakay ma kulmayaan, saakay ma lala kulmaayo Alvarez. Micnaha waxaa laga rabaa inuu soo dhex galo saaxiibadiis, inuu bilaabo arabsida caadiga ah. Bal waxaa leeyahay waxaa laga rabaa inay xoogaa imaado dabacsanaan oo Alvarez ah oo kooxda ah. Micnaha qas waaye, micnaha maanta lagaa ma lagula kulmaayo, lagulama sheekaysanaayo. Mar waabsi waaye, seeba kuulo haddaa imaaday iskululey labadoo maalin shalay waa aragtisay, maanta raacay arbaco aa sameyno kala fadhi. Marna waxaa laga yaabaa ninkan waxay rabaan inuu sameeyo xoogaa dabacsanaan. Meeshaanaad joogtaa, saaxiibadaada alimateynaysaa, sisterkaa bilaaban doono, maxaa ku wadaayo heblow, maxaa u dhacaysaa, isqanci. Marka laakiin waxaa la yaabaa maantay kala fadhigii xalay ay dhahay, xalay waxaa soo baxay in la kulmi doono Alvarez maanta ladaaba xidig. Waxa leeyahay marka waxaa la fadhiisan doonaa beriyo arbaca ah. Ninkaana waxaa dhahay ninkan wuxuu wataa hadal ah oo hore u sheegay, mar labaad uu sheegay: war aniga habeen iyo maalin ma sii joogayay Atletico, waxaana rabaa inaan ku biiro Barca. Saakibka waxa leeyahay ninkan ma lala kulmaayo, waa loo aamusayaa. Biri iyo kalfadhi cusub iyo Simeone waaye. Horta Arsenal iyo Barcelona midna lacalla waaye, lacalla wuu ku biiri karaa Arsenal, kasii lacalla waaye wuu ku biiri karaa Barca. Macnaha waxay ku caddaynaysaa in Barcelona iyo Arsenal ay midna xoogaa tahay lacalla wuu aadi karaa oo wuu ku biiri karaa Arsenal. Waa haddii Arsenal laga helo dabacsanaan, uu dhaho uusan dhihin ilaa waxaa rabaa Barcelona oo waxtaa ku biiri karaa Arsenal. Midna waa kasii lacalla. Still waxa la yaabaa Atletico ninkan waxay u saartay miiska lambar kowga, ma bixi walaa Arsenal walaa Barcelona walaa qofka. Waxa la yaabaa ninkan waxaa loo saari doonaa horta adigu ma bixaysid xagaagan ka dambe ala la gaarsiiyo. Haddii waxa la yaabaa ninkan lagu sameeyo yaaba miyuu samayn karaa gadood? Haa, ninkan waxa la yaabaa saddex cusub waxa la yaabaa wuu ku diidaa haatan Atletico. Wuxuu arkaa koox aan guulaystay ahayn, wuxuu arkaa koox isku qaadi karan koobab. Still waxa la yaabaa waxaa leeyahay wuxuu ka soo horjeedaba inay yidhaahdaanba ma bixis. Waxa leeyahay xitaa wax uu ku sameynaya gadood. Marka miyuu Alvarez samayn doonaa gadood oo inuu ka hor yimaado tababarkan adigan, buuq uu furo, heblo uu sameeyo, miyuu samayn karaa? Haa, laakiin waa haddee waxaa leeyahay Britole waxaa leeyahay intay wada fadhiistaan waxa leeyahay ka imaan waaya waxaa leeyahay uu samayn karaa. Marka Barca miyuu ku biiri karaa? Boqolkiiba jab waayo. Still waxa leeyahay isla basho noocaas la yaaba aaba u sii qabanaysaba toddobaadkan. Haddii toddobaadkan dhinac uu dhici waayo Alvarez, waa ka tala baxaynaa, waxa u leexanaynaa, suuqaa galaynaa. Waatuu dhahay ninkii ahaa Laporta, haddii Atletico Madrid dalabka u dirnay ajiibi weyso, ma isku sii xayirayno Alvarez, waxaa doon doonaa doo kaleeto. Marka waxaynu sugnaa beri waxa ka yimaado Alvarez iyo Atletico iyo Simeone iyo madaxdiisaba. Laakiin ninka waxa leeyahay kow ma u badno mid ka bixi karo xagaagan Atletico. Haddee dhacdo lacallana Arsenal waaye. Baakan waxay dhahay kasii lacalla waaye. Micnaha hadda waxa waxay ku xiran yihiin Simeone iyo Atletico. Isaga waxaa ku xiran haddii uusan dooranin Barca in xoogaa loo qafi doono La diri doono, laga iibin doono kooxa kaleto. Isagu wuxuu rabaa naadiga Barca, iyagu waxay rabaan inay ceshtaan xidiga. Haddii cesho waayaanna, waxay rabaan inay ka iibiyaan halkii ay rabaan. Marka waa wax isku wada jiro, mar isaa dhibano eh, mar asaa wax diidan, mar asaa wax rabo, mar ayaga rabin. Micnaa ayaga ma rabaan isa Barcelona, mana rabaan inay durbiyaan seasonkan. Isaga mar wuxuu rabaa inuu ka baxo kooxda, mana rabo inuu aado kooxa kaleeto, oo wuxuu ahmid siinayaa kooxda Barca. Marka waa wax isdiidan, laakiin biritoole way isfuraysaa. Hayloobi suuqan in 2 isbuuc uu madax naga cunayay Vinicius. Vini ku biiri karo Arsenal, intuu ka dhici karaa ku biiri karaa Arsenal. Wuxuu dileeday wixii ugu jiray Instagramkiisa, shuruuda hordhigay Madrid 2 isbuuc ahayd. Waan ta idhahayay soo laabsada Alvarez waxay abuureysaa buuq kale oo suuqa ah. Ninkan waa yimaaday, waxaa laga sugi doonaa waxa ka yimaado bir Arbaca ah, laakiin maanta waa loo gaabinaa. Waxay leeyihiin maantay waa ku aamusanahaaba. Haddaa sii wada Arsenal waxaa leeyahaaba si dhaba waan idiin sheegay, darada idiin sheegay oo xalay. Hadda waxaa Arsenal leeyahabaa si dhabay u xiisanaysaa keenaan. Micnaha Arsenal weli rajay ka leedahay Alvarez, 150 ay haysaa, waxay sugaysaa waxa ka imaan karo Alvarez. Laakiin Arsenal haddii lagu sii garaaco hadda 80% waa lagu garaacay ninkii ahaa Barcola. Haddii lagu sii garaaco Barcola oo biritoole uu soo hadla Alvarez oo dhinac u Arsenal, waxaa laga yaabaa waxay lacag u kaa jirtaa keenaan. Arsenal haddii lagu garaaca ku dhahay Barcola, hadda ognahay Barcola 80% Liverpool waaye, wataa dhax kawaleeshiis xidiga waa qanciyeen, waa la degeen. Marka Arsenal haddii lagu garaaco kii labaad, waxa u soo baxayso lax caadiya maqli hebel lax la soo baray. Marka waxaa leeyahay Arsenal haddii waxaa la yaaba beriyo Arbaca war fiican laga waa Alvarez, waxaa la yaaba waxay xoogga saaraysaa ayna bixinta xataa la yaaba lacag ku dhawaada 100 ah keenaan. Istita waxaa la yaabaa haddii Juve ku la yaaba qiimo ka badan 100, ani waxaa dhahay 120 waaye. Haddii waxaa la Juve la yaaba ku la yaaba qiimo ka badan 100 milyan, waa macquul dhibso seasonkan. Haddii marka Arteta lagu garaaco maantay ilaa lagu garaaco ninkii Barcola ahaa, biri uu hadlo Alvarez uu yidhaahdo meel aa micnaha ma rabi Arsenal, ma rabi yidhaahdo, waxaa la ogaanaysaa Arsenal inay ku bixiso 100 iyo something milyan keenaan. Waa taxadda Arsenal iyo Michael inay wareegeen, ay wareegeen, waxay dhaheen waxaa rabnaa Pedro Neto. Intay u wadaa Neto? Intay u wadaa? Garab waa haysataa oo bidix Maduka haysataa, waxay haysataa Bukayo haysataa, haddi iyo kow gebgeble kow eh oo Pedro Neto. Weliga ani xidigaha macaayo, ani xidigaha macaayo, laakiin xidigaha macquul dadka ahayn waa la yaqaanaa. Marka Arsenal waxaa la yaabaa haddii micnaha hadda la yaabaa haddii Alvarez biri raja ka leeyihiin oo way rabaan. Marka haddii marka lagu sii garaaco Barcola maanta ilaa iyo caaw warkii faham oo ilaa caaw lagu garaaco, hore biri ay waayeen, Alvarez wax soo bixi waayo, Arsenal oo lagu garaaco Barcola waxay xoogga saaraysaa keenaan oo hadda la yaab mid la dhihi karo Juve haddii ku hesho boqol iyo something way fasaxaysaaba. Marka ayaguna waa ka yimaadaba. War ninkii ahaa Disbesi ceed waxaa laga saaray Inter Milan, xitaa waxaa la yaabaa 45 milyan. Ninkan shaqaysta waaye, saddexaad yimaada mundiyaalka, cayaarayay, la ciyaarsiinayay dambeed midig war dambeed bidixi waayaba. Saaka waxaa laga yaabaa diyaari u tahay ku bixiso qiimo gaarayo 40 milyan. Micnaa ninkan shaki ku jiraba, xitaa asaga waxaa la yaabaa wuxuu aqbalaya kubiritaanka Inter Milan isagoo kala jaro Inter aado oo Serie A waa Inter waaweynka waay. Micnaha hadduu Inter tago, Inter waayahan Serie A yaa qaaday? Nationale, Internazionale waxa jiraba Inter bareejo waagii hore aawe labad kumeeyadii iyo lixdii aawe waaye. Inter waxay Inter bareejo way dhashay, waxay dhashay Udinese, bareejo gashay, waxay dhashay Catania, bareejo gashay, waxay dhashay Sampdoria, bareejo. Laakiin waayaha ciidan waxay bixinayaan, waxay qaaday ninkii ahaa Stones. Hadda leeyahay u sariyay xidiga Desbiba Mourinho. Waxaa la yaabaa wuxuu ku dareemaa habinimo iyo xasilooni iyo farxad inuu isku haatan. Waxaa la yaaba ninka ciyaar Diamond iyo ninka waxaa la yaaba Mbappe. Macnaha waxaa la yaaba wuxuu cokayaa inayn xidigo physical leh. Jose ma laga maro, xidigo physical leh, ma laga maro xidigo awood leh. Marka waxaa laga yaabaa hadda, waxaa laga yaabaa ninkan, waxaa laga yaabaa wuxuu ku dareemaa happy iyo xasilooni inuu haysto labadaa nin lagu sii daray Dumfries oo asna xoogaysta kale taa ilaa Ibrahim meeshaas xoogaa Ibrahim ha ku jiro. War xitaa Fuulili nin physical minaa physical waaba, laakiin wada xal soo qaadanay aan shal soo qaadanaba in Mourinho ula yimaadey mashruuc cusub. Waxaa la yaabaa Mourinho la yaabaa waxay ahaayeen wuxuu ahaaba mid waxaa leeyahay u sharaxaya xidigaha sida Ibrahim iyo Cucurella iyo waxaa leeyahay Kylian iyo waxaa leeyahay Diamond u sharaxayaba nidaamka cusub ee cadka. Horta meeshaan ragga cusub yihiinba, meesha waxaa ku cusbeen Kylian, macnaa Ibrahim wuu cusub yahay, Kulli wuu cusub yahay iyo Diamond, laakiin waxaa wuxuu ahaa ulajeedka in la fahansiiyo Kylian. Waa ogaa, waa ku daawaday adoo lagaa qaaday Super Cup Isbaanishka, Sacuudi lagaga qaaday, Alonso ka diiday saf aynu galno, waa diiday. Ogaaw seasonkan bilaabanayo meeshaan ma joogo Don Carlo oo waxaa rabtiin nii sameynayay Alonso oo amarkiisa ama dhigaysa meeshaan ma joogo. Micnaha wuxuu sharaxaa la yaabaa nidaamka seasonkan Madrid. Waxaa ku dhaho far samee, waxaa kuu dira yeel, haddaa ku bixiya waa baxaysaa, haddaa keed ku dhigi waa galaysaa. Micnaha waxa la yaabaa waafsigu uu hordhigoyaaba Jose Mourinho xidiga Madrid, micnaha kuwa cusub aa la maqashiinoyaa, laakiin waxaa la yaabaa wuxuu ulajeedka in la fahamsiiyo keliyan Jose aa leeyahay. Markuu imaan lahaa ninkaan dhahaba Beresow, haddaadan ilmaha aniga firi iga dhigaynin hataa hay magacaabin. Marka waa inuu horta ma isqabanayaan, shaki ma ku jira adi ama Jude Bellingham ama Kylian Mbappe ama Vinicius, horta wax isqabanayaan Jose Mourinho. Hayloobina inay hadda kooshay dhex martay ninkii ahaa Mbappe, ninkii ahaa Don Carlo ayaa intuu mar wacay Jude Bellingham ka qaban waayey, uu kadib u wacay Vini, uu dhahaa Vini ida taleefankaaga, oo wuxuu ka wacay Jude Bellingham, wuu qabanaa markaas. Markaasuu leeyahay haa taleefankii qabanaysa mahano waa qabanaysa Vini beri imaaw. Marka cid ciyaalka waxay ciyaal madax adag loo yeelo. Marka waxaa la yaabaa waxaa dhici doono in isqabtaan ama Jose iyo Kylian ama Jose iyo Jude ama Jose iyo Vinicius. Marka waa sugnaa xagaaga bilaaban doono Real Madrid nidaamka hadda uu keenay iyo warkeeda iyo wacaalkeeda iyo xidigahani ma horta ma noqon doonaan mid ay waafsadaan Jose Mourinho. PSG waxaa la yaabaa saakay mar kale haddaa maqli jirtay isku day kala waaye oo Barcelona eh oo Torres ah. Horta Torres luga badan ku taagno reebaarka niyadda aynu ka wada saarno inuu joogayo ninkani, laakiin ninkan wuxuu ka Barcelona mar uu xun uga baxdo xaqiiqda saakay. Wallahi soo xasuustay hadda kahor Arsenal mara waxa u ciyaar ninkii ahaa waxa u ciyaarayay Alex Song. Alex Song ciyaarayay oo Arsenal ah. Markaas waxaad dalbanaysaa naadiga Barcelona. Markaas wuxuu ku fikirayaa Arsene Wenger, waxaa kuu soo baxay oo aa haysataa Mathieu Flamini ee iska dir Alex Song, asna wuxuu ku biiray Barcelona. Marka waxaa sidkaas baxayo Alex Song oo ku biirayo Barcelona, kii ku xigay oo dhahayaba Mathieu Flamini aa soo kacay oo soo baxay oo dahabiya oo superstar dhahma fadhisaa laha yidhahdaba waxaa ku biiraa Milano. Marka hadda ninkan waxaa soo xasuustay ninkan Barcelona wuxuu dhumisay arrinkeedii, asagoo hataa dhahay xitaa war aan idiin joogo sida kaleeto ay dhaheen maya, annaga waxaa haysanaa Ferran Torres, waa kugu soo moomoodnay, waa kugu soo xamaalanay, legend ah. Shan waxa dhahayba, shan waxa dhahayba wuxuu ka mid yahay cayaartooyda baarka u diiwaan gelisay legend. War Messi booska Messi yaa la ag dhigaaday, booska Messi iyo Suarez war xitaa meesha lama dhigin, Iniesta ma la geenin oo Xavi lama geenin oo Neymar lama geenin, laakiin Sergio Busquets iyo Suarez iyo Gerard Piqué iyo Messi iyo Daniel Alves iyo aa la ag dhiga adig. Markan ninkasaa baxay kan uu jiidinayaa, laakiin PSG waxaa la yaabaa 2 year, 2 sano ay samaynaysaa waan caadi ahayn. Micnaha kii hore qaadeen ja way badiyay calaamadda meesha eber waxay dhaheen hal xabo, kii hadday qaadeen hadda waxay leeyihinba laba ka dhiganaaba. Micnaha 2 sano waxay ahaayeen kuwa aan horeysaninba.
Haddana waxay haystaan laba Champions League. Micnaha 2 sano kor waxay ahaayeen kuwa xabadkoodu aan lahayn xitaa hal dhibic. Xagaagii hore hal dhibic fulay lagu abuuray oo lagu sameeyey waa la tuuray. Seasonkan alaab cusub waaye, barta waaye, waa la bedel logodii, waxaa laga dhigay gaduud, waxaa laga dhigay laba dhibcood. Still waxaa la yaabaa PSG waxay ahayd mid ay waxba haysanin 2 sano ka hor, haddana waxay haystaan wax waaliyaba. Manchester United xalay waxaa la dhahay Manchester irdihi micnaha ugu dambeyn wuu ka soo xirmay jadalkii ahaa inuu qaataan inuu ku biiro Tchouameni. Waana idhaa xitaa Manchester waxay lahayd laba saxiix xorriyaa. Saxiix wuxuu ahaa Guimarães waasaa ku biiray. Xaqiiqa kula yahaaba saxiix riyo u ahaa Manchester inay mar hantiso Bruno Guimaraes tegey, ku biiray, la qaaday, lasoo bandhigay Arsenal. Waxay raadinayeen ninkii ahaa Tchouameni, waa waayeen. Saaka waxay leeyihiinba Kamara. Kamara waxaa lagu magacaabaa Lamine Camara, hiloobina African Champions ninkan Senegal waaye, Morocco ciyaaro waaye Monaco. Waxaa leeyahay Manchester waxaa la yaabaa waxay heli kartaa la yaaba xid lagu magacaabo Lamine Camara oo u cayaaro AS Monaco, laakiin waxaa loo sheegay 50 milyan waaye. Yarkan haddaa heshiinaa ku dhaha Manchester waa fadhisiin. War Carlos Baleba aa raadinaysiin, Tchouameni aa raadinaysiin. Horta kii aawa mar aawe Adam Wharton mar waa sheeg Adam Wharton. War xitaa beella waa, laakiin Adam qaali waaye, boqol qarac waaye. Adam Wharton iyo kay Maasri qaadatay Edison iyo waa bay ka hayeenba. Marka waxa la yaaba ninkan waxaa lagu heli karaa 50 milyan. Maana waxaa leeyahay ninkan waxay u doonaysaa si siinaysaa marka ku hungoobay ninkii ahaa Tchouameni. Tuja waa dhammaaday, Guimarães waa asaaloobay, Adam Wharton mina ku laaban, Carlos Baleba boqol qarac waaye. Saaki waxaa idiin furan oo hadda leeyahay 50 waaye. Kamara khatar waaye, dhax waa fadhiyaa mid dhax waa haystay ninkii. Waxaa la yimaadeen ninkii ah Tielemans, waxaa la yimaadeen Santos. Micnaha Subos waaye iyo Heblo waaye. Micnaha maan waxay sii rabtaa dhax inay sii adkayso. Marka saaki Kamara waaye kulley raadiya baabaadi gooba la yimaadaba. Rodri Barca weli waxaa la yaaba wax un baa dhiman. Micnaha mar waxa leedahay Barcelona ma waxay sugaysaa inay dhammaystirto ka bixitaankeeda Torres oo micnaha waxa leeyahay Barca ayada baa riixisaba dabcan haa mararka qaar. Micnaha Barca lacagaha ay ku dirto waxaa leeyahay Torres ay ku dhammaystiraysaa Rodri. Saaki waxaa la yaaba markas waxaa leeyahay yaaba nin Barcelona. Micnaha waxaa leeyahay saaki shaki ma ku jiro. Romano wuxuu taagan yahaaba mar kasta wuxuu ku dhamaanayaa Rodri Barcelona, walaa koox kale walaa waxaa leeyahay socdaba. Ninka wuxuu taagan yahaaba wada hadalkan continue waaye, waa u socdaan, wax kalena maahan. Ninkan wuxuu ku biirayaa keliya Barcelona. Marka Barca isbuucan still waxa la yaaba jimcaha ma dhaafayo Rodri. Marka ka soka marka Barcelona ma waxay diraysaa aqbalaysaa Torres? Barca xitaa wax ka bixi karo ninkaas haddaba marka waa ka yimaado, laakiin waxaa leeyahay ninkan wuxuu ahaan doonaa mar kasta Barcelonaba. War saaxiib, insha Allah inta video gabina sport ka yimaado waa inoo galabtay hadduu Ilaahayna saaxiibayaal insha Allah.